Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin Hargeysa ka hadlay, oday weyn ah, oday isin lagu sheegayo ah, ee ka mid ah isimada Somaliland. Odaygaas oo ku hadlay dembi weyn weyn oo aad u weyn oo kabaa'ir ah, oo dabcan diinta uu uga bixi karo. Odaygan, I don't know, jaahilnimo miyay ka tahay? Waxa ay ka tahay ma garanayno. Wax u qarsoon miyaa jira? Ma naqaano. Odaygan weyn, Ilaah baa weyne waaxide, isimka lagu sheegayo ee ka mid ah isimada laleeyahay Somaliland buu ka mid yahay. Waxa uu yiri Sool waa Somaliland, beesha dhexena ma ay bixinin buu yiri, beesha Gadabuursina ma ay bixin dhulkan. Waxa weeye, wuxuu yiri birinama goyso, biyana laguma mayro. Ee gaalkii Ingiriis buu yiri ee adduunkan Ilaahay u soo diray ayaa bixiyey dhulkan, caalamka oo dhanna Ilaahay u soo diray buu yiri. Gaalkii Ingiriis ee dhulkan Ilaahay u soo diray, caalamkao dhanna Ilaahay u soo diray ayaa bixiyey. Maxaan ku idhaahdaa, Sool buu leeyahay iyo dhulkan bixiyey gaalki Ilaahay. Wuxuu yidhi haddana gaalki Ingiriis ee Ilaahay dhulkan ku karaameeyuu yiri. Gaalki Ingiriis ee caalamkan Ilaahay haa u soo diray ee uu ku karaameeyey ayaa dhulkan bixiyuu yiri, oo horta na siiyey buu ka dhigay, bay uga dhigan tahay buu ka wadaa. War odaygan ma waalan yahay? Ma waxbaa si ka ah? Ma fiyooba miyaa? Ma jaahilnimay ka tahay? Ma diin yaraanay ka tahay? Ma diintuusan aqoon? Ma waxbaa u qarsoon oo diintan Islaamkuusan haysan? War adduunkan Ilaahay ayaa iska leh, dhulkana Ilaahay baa iska leh. Cidda uu dadka u soo diray iyo dhulkanna waa la yaqaanaa, waa Rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu dhulkan Ilaahay usoo diray. Gaalna karaamo ma laha. Karaamada aad ku sheegayso, gaalkana karaamo ma leh. Dhulkanna Ilaahay isaga kuma karaamaynin, umana soo dirin. Dhulkaana wuxuu u qaybiyey khalad bay ahayd, khalad bay ahayd, absolutely khalad bay ahayd. Ay Carabta iyo meel kasta qaybiyey uu ku leeyahay. So what? Hadduu qaybiyo sax miyay ahayd? Waa maya, absolutely wrong yay ahayd inuu qaybiyo dhul uusan lahayn, intuu yimaado uu qabsado, uu gumaysto, in uu, maxaan ku iraahda, haddana sii kala qaybiyo. Khalad ayay ahayd, khalad weyn weyn ayay ahayd. Dabcan gobolka Sool Dhulbahanta ma uu soo hadal qaadin odaygan. Wuxuu yidhi gobolka Sool yaa beesha dhexana may bixin buu yidhi. Fiiriya, dadkii iska laha ma soo hadal qaadin, Godobiirsina ma ay bixin, birina ma goyso, biyana ma mayraan. Ee waxaa bixiyey buu yidhi yaa gaalkii Ingiriis ee adduunkan Ilaahay u soo diray, ee caalamka Ilaahay usoo Ilaahay ku karaameeyey kuyi, ee caalamkii Carabta kala qaybiyey baa bixiyuu yiri. Even dadkii iska lahaa, qabiilkii iska lahaa Sool, magac ma soo magac dhabin xataa. Maxaa halkaa kaaga cad? Waxaa halkaa kaaga cad ninkan in uu leeyahay dhulka annagaa leh, dadkana shaqo iskuma lihin, dadkana waxba nagama gelin. Marka maxaa soo baxaya? Eraygii ahaa dhulku ma guuree, dadkaa guura. Calashaan dadka reer Sool looma baahna weeye halkaas. Waxaan idhaahdaa, yaa dadka reer Laascaano maxay beesha dhexe u yidhaahdaan? Kaftan baan moodi jir. Maxay u yidhaahdaan Kashmiir baa tihiin iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaa tihiin Uguriska China iyo maxaan ku idhahdaa, waxay dhihi jireen Falastiin baa tihiin iyo Kurdish baa tihiin iyo yaa dhulku ma guuree, dadkaa guure iyo Ile waa waxay wada qabaanba dadka qaar, dadka intooda badan inayba qabaan. Markaad aanu aragnay isu soo bixi, xafladayntii dadkii dhintay iyo dadkii dhaawaca ahaa oo dhiigoodu qoyan yahay oo cisbitaalada ay jiifaan, maxaan ku irahdaa, dadkii dhaawacu soo gaaray ayaa lagu dul xafladay, lagu dul dhaantay, lagu dul ciyaaray oo lagu heesay, oo dadkii ciidankii laayay weliba laleeyahay, "Thank you, waa mahadsantihiin, cadowgii baa jabiseen." Marka kaftan baaban moodi jiraye, ilaa waxani waa run. Kaftan inay ka tahay baan moodi jiray. Dhallinyarada social mediaha ku jirta, Kashmiir baa tihiin, Kurdish baa tihiin, Falastiin baa tihiin, Uguriska Chinaa tihiin. Yaa dhulkuma guuree, dadkaa guura. Ilaa run bayba ka ahayd oo kaftan maba ahayn. Odaygan markaan arkay hadalkiisa iyo isu soo bixii, tamashlihii, xafladdii iyo xisbiyada kuwii madaxda u ahaa, yaa Faysal Cali Waraabe iyo inaa, maxaan ku irahdaa, ishag kii Ciro iyo markay lahaayeen ciidankan hambalyaynaynaa, ilaa waxaan kaftan ma ahayn, ilaa dhabbay ka ahayd. Isinkooda ugu weynaa, nin isin lagu sheegayo, ummad dhan isin u ah, baa halkaa lasoo fariistay. Ingiriis baa dhulkaana siiyey. Yaa marka kaftan ma ahayne, dhab bay ahayd. Dhulkuma guuree, dadkaa guura. Calashaan Dhulbahanto adinkaa guuraayo fudud, dhulka annagaa leh. Ingiriis baa noo xariiqu ku leeyay oo xariiqtinta mariyey. Ingiriiskii barakaysnaa, cajiib, gaal barakaysan la leeyahy, waa barakaysan yahay. Hadda waa gaal Ilaahay ka furtay. Ninka adduunkan loo soo diray buu yiri, Ingiriiskii adduunkan loo soo diray. Yaa walle waxaa soo baxay yaa inay run ahaayeen wixii Paltalk-i iyo maxaan ku rahaa, social media oo dhan iyo TikToka waxa lagu hayo iyo Facebooka. Ilaa run bay ka ahayd, run bay ka ahayd. Dad baaba aaminsanba Kashmiir inay yihiin Dhulbahanta, oo ay Kashmiir yihiin, oo maxaan ku idhahdaa, yihiin Ugurus Dhulbahanta, oo Dhulbahanta uu yahay Falastiin, oo Dhulbahanta uu yahay, maxaan ku idhahdaa, Kurdish. Dhulkaa guuree, waxaan leeyahay dadku dadkaa guuree, dhulku ma guuro. Dhabbay ka ahayd. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Ilaahu noo gargaar, adaa gargaar leh. Dadkan caqliga maxaa ka qaaday? Dadkan maxaa ka khaldan? Laa xawla walaa quwata illa. Aaw Soomaalinimadii? Aaw walaalnimadii? Aaway qaraabanimadii? Aaway isdhalkii iyo isu reer abtigii? Aaway, aawa, xaguu aaday? War Ingiriis dhulna cid ma siin karo. Ingiriisna shaqo kuma laha Africa iyo Soomaaliya. Dhulkiisa ha idin siiyo Ingiriis. Ninka saa u hadlayo, Ingiriis dhulkiisa ha ku siiyo. Dhulkan Ingiriis ma laha. Doolaalo iyo kibri iyo edab daro iyo, maxaan ku irahdaa, iyo tuuganimo ku yimi iyo gaf iyo khalad uu ku qabsaday dad dhulkooda iyo deegaankooda joogo. Marka Ingiriis khaladkiisi baaba waxaa laga dhigayaa wax right ah. Ingiriisna hadda awood uu leeyahaaba iska yar. Ingiriis waagi la dhihi jiray ma aha boqortooyada aan gobolku ka dhicin ee la dhihi jiray ma aha. Ingiriis waxba ma aha hadeer. Ingiriis wuxuu yahay hadda ma jirto, it's gone. Mar dhowab iska dhammaan doontaa boqortooyadan. Annaga dhulkan u baahannahay wey. Idan hadduu xusi lahaa, waxba ma ahaateen beesha Dhulbahanta uu dhihi lahaa. Ma uu xusin, xataa carabkiisa ma soo marin. Marka odaygan ma waalan yahay? Ma bahasha dhacduu soo cabay? Odaygan caadi mamaha. Oday weyn oo intaa la eg oo weligay ma arkin gumaysi, slavery, yaa ammaanaya nin gumaysto slavery garaystay ama colonial, nin ammaanaya dad kale intay yimaadeen, caddaan ah, madow ahayn, Afrikaan ahayn, Maxaan ku idhaahdaa, la diin ahayn, la u ekayn, la dhaqan ahayn, intay yimaadeen halkaas hardadaf ka soo dheheen iyo Yurub iyo qaarad kale dhulkiisa intay qabsadeen. Maanta ma uusan dheheen dhulkan waxaa noo xariiqay Ingiriis. Hadduu odayga waalnayn oo caadi ahayn, hadduusan waxba cabbin, odayga ma garanayn. Odaygan ha la qabto, odaygan ha la qabto. Islaam allow, odaygan dembi weyn uu ku dhacay. Runta wuu ceebeeye. Waxaan ka xumahay ereyga isin ee loogu yeeray, ee la yiri waa isin, la yiri waa, maxaan ku raha, waxgarad. Waxgarad ma aha. Waxgarad hadduu yahay, colonial ma u faaniyeen. Afrikaankii kale oo dhanaa diidan, Carabtii baa diidan, dad baa iska tiray oo dariska yaga nala ah. Talyaanigii intuu qabsaday ayay iska tireen oo diidaan, oo taariikhdaasoo dhan xataa ay ka dambeeyaan taariikhda dadka Etoobiya. Isagana isagoo Muslim sheeganaya, qof Islaama sheeganaya, Soomaali sheeganaya, oo laleeyahay Soomaaligu nin han weyn buu ahaa. War kuwaan oo kaleaba nagu jiree, sidee u han weyneyn? War Soomaali dib ha isugu noqoto. Taariikh beenahan qoranay. Qabaa'ilo badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira nagu dhex jira. Runtii aniga ma dhahayo beesha dhexe oo dhan baa waxaan la qabta odaygan. Beesha dhexe dad sharaf badan oo diinta Islaamka si dhaba u haysta oo wanaagsan oo, maxaan ku dhahaa, wadaniyiin ah ayaa ka buuxa. Laakiin I don't know odaygan waxa aan hadalkaa u dhahayo. Isin weeyaa la yiri, isinow xaal qaado, isinow xaal qaado. Kaniba hadduu reer isin u yahay, wallahi waa la hoogo, waa la ba'ay. Yaa maxay tahay taariikhda colonialka, taariikhda gumaysiga, taariikhda slaveryga? Wikipediahay ku jirtaa, ayagoo buurta Sheekh niman lix miya mise afar Ingiriis xambaarsan, nin cad oo buurta Sheekh kala baxay. Dhibka ee leeda, bal Ilaah idinku dhaash. Waxaa la yidhi Berbere intay kala soo lugeeyaan, markuu markabka kasoo dego, buurta dhakadeeda ayuu ku layrsan jiraa layidhi. Dhulka hoosta kulayla ahayd Berbere, waa kulushahay, korkaas koruu ku layrsan jiray, markaasaa xambaaro korkaa lagu geyn jiray. Haaw, qofka bili-aadanka ee inta garabkiisa ku qaada buurta Sheikh aad aragteen dhakadeeda saaraya, nin cad, bahdilka fiiri, fiiri gumaysiga slaverynimada, colonialka fiiri wuxuu sameeyey. Marka sidee u ammaani kartaa? Sidee wixii uu xariiqay aada u accept garayn kartaa? Waa caqli xumo, waa damiir daro, waa dulunimo. Waxaa waxa loo dulqaadan kara ma ah, wallaahi alcadiim. War Ingiriis dhulkan ma laha, odayow. Ingiriis dhulkan ma leh. Ingiriis dhulka dadku ugu yimi ee iska lahaa baa jooga, baa taagan, baa xaadir naadir ah oo dhulkoodi jooga, oo aan ogolayn taariikh Ingiriis, oo aan ogolayn Ingiriis wuxuu u xarxariiqay, oo aan ogolayn colonial, oo aan ogolayn slavery, oo aan ogolayn gumaysi ayaa jooga. Dadkii la dagaalamay ayaa jooga ee ka hor yimi. Dadkii ka kiciyey, iska kiciyey ayaa jooga. Dadkii markii uu kari waayey uu diyaarado kula dagaalamo, uu ku duqeeyey, uu ku burburiyey ayaa jooga. Marka adigana maxaa ku faanaysaa? Taariikh gumaysi baad sheeganaysaa maanta, taariikh gumaysi ayaad sheeganaysaa. Nin gaalahe cad oo ka yimi qaaradda Yurub xariiqin uu dadkaagii Soomaaliyeed dhex dhigay ayaad sheeganaysaa, ood leedahay isagaa ii xariiqay. Waxaad sheeganaysa, subxaan Allah, waaba dambaabday. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaa koonkan loo soo diray, isagaa khaliif ka ahaa koonkan. Rasuulkeen caleyhi salaatu wasalaam isagaa karaamaysnaa, ma ahane gaal aan xaarka iska dhaqin iyo kaadida oo uraaya oo sarajooga ka kaasha oo khamri iyo daroogo iyo doofaar ah cuntadiisa iyo cabiddiisa, oo Ilaahay aanan garanayn, oo Ilaahay ku kufriyey. Yaa wuxuu sameeyey inaa maanta raacdo oo tiraahdid, maxaan ku idhahda, adduunkan isagaa loo soo diray?
Oo tiraahda isagaa, maxaan ku dhaha, adduun Carab iyo kala qaybiyey. War dadka Islaamka ah, diinteennu waxay qabtaa inay mid yihiin, inay midoobaan. Haddaad Islaam taho, Ilaahay ka cabsanaysid, mid inay noqdaan dadka Islaamka ah. Waxaa lagu leeyahay inta laga lugeeyo, maxaan ku idhahdaa, iisheg een, ardu Shaam ayaa xaramka lug lagu tegi jiray. Waxaa lagu leeyahay Etoobiya inta laga lugeeyo oo, maxaan ku idhahdaa, webiyadaas iyo lasii raaco oo laashash iyo maaragtay doonyo yaryaroo dabaysha wadaa jirta la raaco, xaramkii la tegi jiray. Soomaaliya inta laga tago oo la lugeeyo ayaa Sacuudiga lug lagu gari jiro, lasoo xamran jiray oo lasoo dawaafi jiray oo lasoo xajiyi jiray, oo cid kula hadlaysaa jirin. Meel kasta aad saa doontid ugu hoyanaysa oo cid kula hadlaysaa jirin, cid ku soo dhaweysa oo ku sooriyeysa ma ahani. Muslimka sidaasuu ahaa. Kii kala qaybiyey ee fekerkan xun lahaa ee dhibaatadan Islaamka kusoo dhex tuuray, ee ummadda Ilaahay oo dhan kusoo dhex tuuray dhibaatadan, oo adduunkao dhan dhibaatadan geliyey oo kala qaybqaybiyo, kala qurbay, ayaad leedahay adduunkaana loo keenay, adduunka waa karaamaysan yahay, yaa adduunkana Ilaahay u keenay baad leedahay oo Ilaahay usoo diray. Maxay tahay waxaas? Caqli xumada intaa la eg maxay tahay? War odayow, isku xishood oo Ilaahay ka baq oo istakfuralayso. Yay ku qaadin bahashe. Yaa qiirada iska daa, emotionalka iska dhaaf, dembiyuu kugu dhex ridin. Dembi baa hadda ku jirtaa. Waxaa tiri gaalkii Ingiriis ee adduunkan Ilaahay usoo diray. Ilaahay Ingiriis adduunka uma soo dirin. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Wallaahi adduunyada Ilaahay waxbaa socda, waxbaa socda, waxbaa socdo. Ilaahayoo na badbaadi, yaa Rabbi, yaa Rabbi na badbaadi. Shalay ay ahayd masjidka lama aadami karo. Maanta odayaa soo fadhiista, gaalkii buu kuleeyahay, gaal uu kuleeyahay. Haddana wuxuu kuleeyahay adduunkana Ilaahay usoo diray. Wuxuu ku leeyahay gaal, haddana wuxuu kuleeyahay Ilaahay baa karaameeyey. Yaa caalamkan gaalkii loo soo diray Ilaahay karaameeyuu kuleeyahay. Laa xawla. Gaal miyaa Ilaahay karaameeyaa? Ma gaal baa karaamo leh? Ilaahay buuba ka furtay. Ilaahaygii abuuray buusan garanaynin. Uu ku caasiyey, uu ka hor yimi. War yaa Ilaahay yaqaan? Walla gaalo harkuu jiidi mayso, odayow. Gaalo harkuuma jiidayso inay caruuraha kaa gaalayso oo caruuraha dhaqan xumo kaa barto oo meel daran ku geyso ma ahane. Gaal wanaag ka heli mayse oo ku gumaysato, ku rarato oo dhulkaaga waxa ku jiro ay la baxdo, adigana gaajo ay kugu disho, markay rabtana hub kugu garaacdo, kooxa kuu samayso. War hoy, joog, Ilaahay ka baq. Ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Walaalka wax kuu dhaama ma jiro Soomaaliyeed. Nin walaalkiis ka tago waraabaa cidlo ku cuna. Joog, Ilaahay ka baq. Sidaan si ma aha. Dembiga iska dhaaf, Ilaahay usoo noqo. Gaal Ilaahay ma karaameyn. Koonkana Ilaahay gaal uma keenin Ingiriis ah. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waa in salaamaya Ilaahay. Yaa waxaa maqli jiray dadka oo ku duceysto Ilaahay oo Rabbi oo Raxmaano, weedheena xun iyo hee waqtigeena ha kulminin. Yaa Ilaahu khaatumada khayr noogu aafajiyaa la yiraahdaa. Odaygan gabalka dhacaaya ah oo haddana sidaa u hadlaaya oo waxaas aaminsan, I don't know meel loo wado odaygan. Ilaahay ha soo hadeeyey. Hore aan salaamayaa dadkan. Ilaahay ha soo hadeeyey.